Kooxdii Shabaabku waxay naga dalbadeen in aysan wax colaada annaga noo qabin, ay dalbanayaan in dariiq loo furo jid ah. Waxay gubeen ceelashii, waxay ku shubeen sun, waxay qarxiyeen matooradii, anteenooyinkii qarxiyeen, si dadku ay u waayaan nolosha bini aadamku waxay ku tiirsantaho biyaha iyo baadka labadaba ah. Arrintaas waxay sababtay in beeshu dhammaan siday u idishahay qoriga la qaato. Haddaaman dhimanayno aan si toos u dhimanno annagoo leh. Waxaa nalagu furay siyaasad, waxaa naloo adeegsaday siyaasiyiintii annaga aan ka dhalana laftirkooda. Waxaad ka warqabtaa in siyaasiyiinteennii ay fagaare inta qaarkood soo istaageen inay ka yidhaahdeen dowladnimada Soomaaliya qabiilka aan nahay wax kale ay ku leeyihiin male oo aan ahayn mashruuca dhimashada. Maalintii laga qaaday xilka taliyanimada nabad sugiddana, qabiilkii uu dagaalka geliyey ama colaadda intaas uu geliyey dib uguma noqon. Dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhaha degmada Maxaas, ayadoo Shabaab hubka laga furtay lasoo bandhigay ayaa haddana duhurnimadii magaalada laga soo baxay. Sababta kalifta maxay ahayd? Hal gan oo rasaasoo lagula diriraa la waayo. Ma aaminaysaa, Maxamed, bulshada ku dhaqan Buulo Burte, Jalalaqsi, Beledweyne oo ka soo jeeda deegaanadaas, 30kii qof ee socotee kaa hor timaadaa, 10 qof oo kamida qaraxaa ku dhacay, jirkooda qaybo kamida waa gogo-an yahay. Ninkii shalay lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya qabiilkan wuxuu ku leeyahay inay dhintaan, aaway maanta? Aawo asagii?
Sanbaloolshe loo jeeda.
Aawa asagii? 10 xildhibaanay beeshu leedahay oo dowladda dhexe ku matala, aawen ayagii? Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii Ogaal aadaan idinkaga mahad celinaa fursaddan qaaligeed siiseen. Waxaan rabaa inaan markaan aan uga hadlo arrimo quseeya si gaara gobolkayga Hiiraan, gaar ahaan Hiiraan Bari, gaar ahaan beesha anigoo aan ka soo jeedo. Waxaad ka warqabtaan oo Soomaaliya o dhan ay og tahay in beeshaydu ay gashay dagaal aan ka fiirsasho lahayn oo ay la galeen kooxda khawaarijta ama nabaddiidka Shabaab, taasoo sababtay in naf badanna aan ku weynay, deegaan badanna aan ku weynay oo ku burburay, dad haldoor u ahaa bulshada oo indhihii ummadda ahaana xaqiiqatan aan ku seegnay. Dagaalkaas inta ugu badan marka aan gelaynay sababteeda waxaa iska lahaa laba arrimood dadku aysan ka warqabin oon rabo inaan u bidhaamiyo. Kooxdii Shabaabku waxay naga dalbadeen in aysan wax colaada annaga noo qabin, ay dalbanayaan in dariiq loo furo jid ah oo ay rabaan inay aadaan gobollada waqooyi naga jiro, Galguduud ugu soo horeyso. Arrintaas runtii dadkeenu waa ay ka biyo diideen, sababta waxaan arkayna haddaan calooshooda galno waxaan noqonaynaa dad ayaga ay gumaystaan oo siday rabaan ay ka yeelaan. Arrintaas maalinba heeray soo martay, waxay isku dayeen inayna cunaqabateeyaan. Xaqiiqatan, Maxamedow, gobolka Hiiraan shilin Soomaali kama shaqeeyo. Gobolladii ugu horreeyay dalka ee laga mamnuucay in shilinka Soomaaliga laga isticmaalona ka mid ahaa. Dadku waxay adeegsadaan oo isticmaalaan EVC-ga, oo haddii maanta anteenadu ay tagto ma jirto wax nolola oo deegaanadeenna ka jira ma jiraan. Shabaab waxay sameeyeen deegaanadii bari magaalada Beledweyne marka laga reebay iyo Buuloburte, deegaanadii bari oo dhan waxay gubeen ceelashii, waxay ku shubeen sun, waxay qarxiyeen matooradii, anteenooyinkii qarxiyeen, si dadku ay u waayaan nolosha bini aadamku waxay ku tiirsantaho biyaha iyo baadka labadaba ah. Xaqiiqatan markaan ogaanay inaan dhimanayno, waxaan go-aan ku gaarnay inaan si toos u dhimanno. Arrintaas waxay sababtay in guluf colaadeed uu bilowday, ayagoo weli ku fakaraya haddii aad sii caburisaan colaadda waa idinka dhaafayaan. Dad maato ah oo musaafur ahaa oo gaadiid wata oo ka soo baxay deegaanada Maxaasiyo Moqokoriya waxay u galeen meel la yidhaahdo Afardood, halkaasoo ay sababeen inay ku xasuuqeen maatadii socotay oo isugu jirtay caruur iyo haween iyo dad aan birimageyda aan waxba galabsan. Arrintaas waxay sababtay in beeshu dhammaan siday u idishahay qoriga la qaato. Haddaaman dhimanayno aan si toos u dhimanno annagoo leh. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Nabadoon, oday dhaqan, aqoon-yahan, siyaasi looma kala harin iyo wiil qori qaadi karaba. Arrintaas waxay sababtay inaan xoreysano deegaanadeennii, Soomaaliya oo dhanna aan bartilmaameed u noqono on ka tilmaanaan. Wixii intaas ka dambeeyey, beeshan wixii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo haysatay dhaqaalaha, oo haysatay cududda, oo haysatay awood ciidan.
Ay kari weyse kartay. Runtii inaan nala jeclaysanayn waa ogeyn. Waxaa nalagu furay siyaasad, waxaa naloo adeegsaday siyaasiyiintii annaga aan ka dhalana laftirkooda. Waxaad ka warqabtaa in siyaasiyiinteennii ay fagaare inta qaarkood soo istaageen inay ka yidhaahdeen dowladnimada Soomaaliya qabiilka aan nahay wax kale ay ku leeyihiin male oo aan ahayn mashruuca dhimashada, inaan dhimanno ma ogiye. Runtii taliyihii hore nabad sugidda ereygaas markii uu lahaa wuxuu ahaa taliye nabad sugid u ahaa. Bulshada ku dhaqan deegaankaas nidaamka xitaa jiray oo aan ka saacidayn Hirshabeelle hal maalina dagaalka socda aan ka saacidayn waa ka tashanay. Dadku waxay samaysteen Hiiraan State wax la yidhaahdo qabiilku oo ay uga hortagayeen Hirshabeelle in deegaanadooda ay ka taliyaan. Muddo 3 maalmood oo kusoo afjaray. Dadkii wuxuu u sheegay in wax mashruuc oo kale oo Soomaalida dhexdeeda aan ku leenahay aysan jirin marka laga reebo inaan dhimanno oon xabad ridno keliya. Maalintii laga qaaday xilka taliyanimada nabad sugiddana qabiilkii uu dagaalka geliyey ama colaadda intaas uu geliyey dib uguma noqon. Maanta waxaad ka warqabtaa magaalada Beledweyne iyo Buulo Burte iyo Jalalaqsiya xorka ah, deegaanadii intaa ogeed la ekayd. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waa nagu fiirsatay. Inay nagu fiirsatay markhaatigeedana waxaa ah dowladdii Soomaaliyeed ee aan ka filanaynay garab istaag ciidan inayna siiso. Shabeellaha Hoose waxaa ka socda colaad Shabaab lagula diriraayo. Ogaal TV waa ka warqabiyaa, warbixinteedaa tabisaan. Ciidamada ATMIS la yidhaahdo iyo kuwii dowladda dagaalkaas galo. Weli ma maqasheen beel Soomaaliyeed oo Shabeellada Hoose ka dagaalantaa la yidhaah? Beesheenna ayadoo qorigii wiilku uu ku gatay ratigiisa ay ku dagaalamayso ayaa haddana dagaalkii ugu dambeeyay wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhaha degmada Maxaas. Ayadoo Shabaab hubka laga furtay lasoo bandhigay ayaa haddana duhurnimadii magaalada laga soo baxay. Sababta kalifta maxay ahayd? Hal gan oo rasaasoo lagula diriraa la waayay. Marka waxaad moodaa in siyaasi ahaan, siyaasad ahaan dagaalkii laftirkiisa la qorsheeyey in beeshaan meeshii asalkeedii hore ay ka timid in lagu celiyo. Marka xaqiiqatan dadkaygu ha fekeraanaan leeyahay. Colaad cidda aada la diriraysa aada og tahay, argagixiso caalami ah, inta qabiila Soomaaliya ay ka kooban tahay, niman ka kooban ah, ay u dheer tahay dad ajnabi ah oo aanan kaa naxayn oo aanan kuu turayn, nin wata wiil raba inuu asaga naftiisa gooyo. Ma aaminaysaa, Maxamed, bulshada ku dhaqan Buulo Burte, Jalalaqsi, Beledweyne oo ka soo jeeda deegaanadaas, 30kii qof ee socotee kaa hor timaadaa, 10 qof oo kamida qaraxaa ku dhacay, jirkooda qeybo kamida waa gogo-an yahay, 20 kale soo hartayna 10 xabadaa ku taala ama 15 kamida xabadaa ku taala? Waxa aan ku dhimanaynana waxaan naqaanay ma aha. Dowladda Soomaaliya oo dagaalkaas ku fiirsatay, argagixisada caalamiga ku fiirsatay qabiil gaar ah, runtii waa waxaan ogsoonnahay, waxaan dareensannahay, waxaan ka warqabno waaye. Weli dowladda fursada u furan. Shalay waxay ku faanaysay ay magaca ku helaysay oo Shabaabaan jebin ay ku lahayd dhiig dad ay leeyihiin ay ahayd. Maanta weli dhiiggii inaan hurno diyaar aan u nahay, laakiin weli dowladdii ma muuqato wixii shalay ay hagratay inay maanta ay ogoshahay inay samaysa nooma muuqato. Weli ma muuqato dadaal. Ciidamada ATMIS-a jooga gobolka Hiiraan oo Etoobiya iyo Jabuuti ah ma jiraan hal deegaan ay dagaal dadka kula galayaan, ma jiraan. Marka arrinta labaadeen rabay inaan ka hadlo taasay ahayd. Dadkayga aan rabay inaan ugu baaqo, war aad dhimataan waxaad ku dhimanaysaan ha noqoto waxaad ka warqabtaan ama aad ogtihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Siyaasiintaada ka bixin, waxaa ka dhawaajisay in beesha lagu fiirsaday dagaalka, lagana yaabo in laga fikirayo in lagu celiyo halkii ay ka timid. Dadku waxay isweydiinayaan halkee ka timid beesha, meesha lagu celinayo aad sheegayso waa xagee?
Shalay dagaalku markii uu bilaabanayay, Shabaab waxay joogeen magaalada Beledweyne meel Baardheere la dhaho oo dhowr kilomitr u jirtaa, wax yar oo aada u fudud. Baardheere iyo Janta Kundishe 10 kilomitr ma dhamo waxay isku jiraan. Haddana Janta Kundishe waxaa degan ciidamada ugu ballaaran ATMIS oo ah ciidamada Etoobiya iyo kuwa Jabuuti ee Sector 4. Hal maalina ama hal waqti intay baxeenna maysan aadin Shabaab iyo inay dadka ay ka hor qaadaan. Dagaalku waxa uu kasoo bilowday Bacda meel la dhaho.
Maantana waxaa ii muuqanaysa bacdii inaan cidna aysan xagga ka jirin. Meeshii shalay dagaalku uu ka bilowday dhowr sano ka hor, intaysan dhiman dadkii nagu qaaliga ahaa ee Nabadoon Cilmi Hagari ay ka mid ahaayeen iyo Taliya Cabdixiishi ay ka mid ahaayeen iyo kumanaankii dhintay, intaysan dhiman, meeshii aan ka duulnaan maanta joognaan ka wadaa oo meesheedii lagu celiyey.
Waaya, waxaa sheegtay dagaalka siyaasiyiin inay siyaasadeeyeen, dowladda federaalkuna ay ku eegatay beeshaasi. Maxaa is leedahay siyaasadda dagaalkaas laga dhex raadin karaa way noqon kartaa?
Laba shay baa dhihi karaa: mansab iyo maal labadaba dagaalka dhiigga wiilashaas in lagu helaan aaminsanahay. Ha, labadaba in lagu helay, sababtoo ah ninkii shalay lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya qabiilkan wuxuu ku leeyahay inay dhintaan, aaway maanta? Aawo asagii?
Sanbaloolshe loo jeeda.
Aawe asagii? 10 xildhibaanay beeshu leedahay oo dowladda dhexe ku matala, aawen ayagii? Weli gobolkooday ku laabteen ayadoo leema maqashay. Maxaa u diiday? Dadkoodu nidaam xumo iyo waxaa isugu darsamay colaad. Inta ay tagaan inay dowladda dhexe laftirkooda ayaga in laku matalay shafka u garaacdaan, ay dhahaan dowladda wixii xaq aan ugu lahayn aan ka rabnaa naloo keeno, maxaa diidi kara? In ciidamo dowladeed la geeyo deegaanka ay ka barbar dagaalamaan dadkan macawisleyda dadka Soomaalida ay u bixisay, maxaa diiday? Miyaysan mas-uuliyiintoodii ahayn? Shalayba waa adinkii tusaale Sanbaloolshaad tiri shalay Sanbaloolshe markuu taliyaha nabad sugidda waa kii Moqokori ilaa iyo Mabaax inta udhexaysa, waa kii darinta, waa kii u dhex taalay. Hadda aaway? Waa xildhibaan beesha matala, yuu matalaa? Dadku matalaayay. Tusaalan kuu soo qaadana, waxaad ka warqabtaa laga soo bilaabo Tardo, Mabaax, Moore Eri, Moqokori, Maxaas, waa laga soo wada baxay. Waaweyn oo ugu dambeysay Shabaabaa yimi, waa laga soo tegay. Ummadda deganayd maxay ku noolaayeen? Nin macaash meel la yidhaahdo, macaash waxaa la dhahaa meel yar oo qofku inta uu samaysto ooto biibito, magaalooyinka oo kale tusaalahaan biibitada meesha ana u naqaan dadka reer miyiga macaashay yidhahdaan, uu shaah ku kariyo, rooti iyo koomba caanaa uu gato, nolol maalmeedka owlaadiisa iyo reerkiisa ku biilan jiray, oo shalay Shabaab inta la diriiray aaminsanaa dadkaagaa dagaalamaya qorigiisa ku qaatay, oo cadowgii uu dul yimid aanan ku dhex noolaan karin, asagoo qaxootiyo ilmihiisii wuxuu kusoo qaatay ilkaha. Magaalo Beledweyne la dhaho, Buuloburte la dhaho, weligiis USA aragu yimid, hal qofa kama yaqaano. Ilaa intee in la eg uu qofka ilma adeernimo u yaqaano, xitaa intuu gacanta qabsado u dhihi karaa, war maanta $5 ama $10 ama $3 si aan ilmahayga nolol uga dhigto. Nolosha ay dadkayga ku nool yihiin maxay tahay ay maanta aan fiirsan karo? Ninkase shalay dadka lahaa dagaalka waxaan ahayn oo aad ku dhex leedihin male, ee markii xilka laga qaaday afkiisa qabsaday, ee maanta xildhibaan qaranaan ahay dhahayo oo dadkii aan matalaa inuu yidhaahda rabo, miyaan daawadaa? Dayuusnimay noqonaysaa haddaan ku daawado. Ninka aan aaminsanahay inuu ka macaashay ee maal iyo magac labadaba ka raadinaya inuu asaga yahay oo aaminsanahay. 10-ka xildhibaan laftirkoodu 10 lagu khasaaray inay yihiin aan aaminsanahay. Dadkoodii inay yihiin wax baaba'ayo dad aaminsanna xitaa ma aaminsan inay yihiin. Haddii ayagii la waaye xitaa Soomaalinimo ma loo waayey mas-uuliyiinta kale, xildhibaanada qaran ee Soomaaliyeed, inay gobolkaas iyo dadkiisa inta u hiliyaan ay yidhahdaan, war dadkaas lagu fiirsada dagaalka ee baaba'ay ee haddana soo barakacay, ma jirto dowlad dhexe oo Soomaaliya oo gurmud u fidisa, ma jirto dadkaas. Xaqiiqdan kaaga hadlaa. Waa jiraan dad dhalinyaro ah oo sida Maxamed oo kaleeta ah oo inta fiirsan waaye jeebkiisa boqolaal dollar inta kasoo diro, war Cali ow yaa u daran inta yidhaahda, qoys iyo laba. Maxamed, Beledweyne waxaa ku nool, waxaan ka imid labadii bishaanaan ka imid Beledweyne. Waxaa aniga aan dul istaagay haweeney xaamilo ah, 7 ciyaalna wadata, ninkeedii macawisley u ahaa, waxay uga soo tagtay hawdka isagoo ku jiro, ilmihii la soo carartay, Beledweynay timid, meelay degtay weyse, dhul bannaan oo ay qoys qaraabo ay yihiin ay lahayd ah waxaa looga dhisa daash. Waa xaamilo 9 bilood ah, roobaa da-aya, qorax cadceed kulula maalintii jirta, meelay ka harsadaan ma haystaan, meel ay ku hoydaan ma haystaan. Waana loo soo qayldhaamiy, waa u tagnay, dadaan waxaan ka barinay war guri ay galaan xitaa inay bal helaan. Kheyr Allaha siiyo, dadka qaaraa u gurmadaa saaciday. Gabadhii xaamilada ahayd ninkeediia wuxuu ugu yimid magaalada Beledweyne muddo markii uu duur ku jiray. Mar alla markuu sidaas magaalada u yimid waxaa ku dhacay busbus, busbuskii ku dhacay u dhintay ninkii. Galabtii uu dhintay lasoo aasaa, gabadhii fool hore ka qabatay, horey ka umashay ka dhashay.
Sanbalolshaa xildhibaankeeda ah ma ka warqabiyaa? Ma daawadaa? Ma fiirsadaa? Waa maya. Adeer, gobolkaas iyo dadkiisa haddii la yidhaha dhibaatada saaran ha laga hadlo, qof damiir leh oo soomaalinimo leh wuxuu fiirsan kara ma aha.
Ugu dambeyntii, wax fariinoo beeshan guud ahaan aa u diraysaa ma jirtaa?
Laba arrinba fariin waa uga dhigaa. Dagaal aan Soomaali idinla qabin ha gelina mar labaad. Waa fariinta koowaad u diraayo, waana kuu sababaynaa. Markaan la dirirayna Shabaabka, Maxamed, ma aaminaysaa gurmadka Shabaabka wuxuu ka imaanaya Jubbooyinka sida Bu'aal oo kale? Gaadiidaa lagu soo qaadayay, waa naloo soo sheegayay, gaari BG ah iyo afar Cabdibilaa soo socda, waxay wadaan gurmad Shabaab, 150 ninay wadaan, 600ay wadaan, hebeloy wadaan. Dowladdii dhammayda Soomaaliya macalin sirdoonkeedii miyaysan ka warqabin? Waa la daawanayay. Waxay soo marayeen gobollo dalka uu leeyahay sida Baay, Bakool, Shabeellada Hoosey soo maraan. Inta ay soo maraayeen miyaysan dowladdu joogin? Miyaysan maamullo iyo nidaam ka jirin? Waana lagu daawanayay. Waxay ka soo gudbayeen Shabeellada Dhexe, meel buunda ah oo Mahadaay agteeday ka gudbaan Shabaabku, waa la og yahay, waana lagu daawanayay. 5 kilomitr uma jirta meesha Shabaab joogaan magaalada Jowhar. Nidaamka waa ka talinaa dhahaya Hirshabeellaha, ayagoo og oo daawanayay gurmadkooda Shabaab noo soo maraayeen. Waxa ay Shabaabku taarget garaysanayeen waxay ahayd qabiil kaloo Soomaaliyeed oo xabad idinku ridaya male oon ayaga ahayna, gurmadkooda Raas Caseyr, Raas Kambooni annagay nooga imaanayeen. Maxaana gelin kara dagaalaan Soomaali nala qabin? Waa waxaan isweydiinayna. Fariinta aan u faraya qabiilkayga waxay tahay, ama shacabkaygaba aan u faraya reer Hiiraan oo dhan anoon kala qaadayn, dagaalaan Soomaali idinla qabin mar dambe yaan la gelin. Waa midda koowaad aan u faraayo. Midda labaad aan faraya waxay tahay, war dulmi inaad ogolaato waxaa ka qayroon inaad harcad baaba'do. Shabaabaad aad kula dagaalanteen ood ku dhammaateen, nidaam xumo inaad ku daawataan Hirshabeelle oo waktigeedu shala ku ekaana, ayadana waa kula dardaarmaa inay dadkaygu ka dhiidhiyaan ay ka kacaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.